Doorasho inagu qabsan karo innagoo aan cidinayna caawimayn waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa inay dadku hadday isku duubnaadaan ay wax qabsan karaan, waa laga baran karaa. Doorasho kastaba markay dhacdo waxay keentaa wanaag iyo xumaan bay keentaa. Halka dadka qaar, dad badan oo dastuurka Somaliland xuquuq siiyey oo gobol ka tirsan ay maanta ay waayeen matalaaddoodii siyaasadeed ay dalka ku lahaayeen, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo dhan oo 63 xubnood haysta. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo haysta 19 xubnood, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo aan waxbaba haysan, 0 0 haysta, waa laga baran karaa. Waxaasoo dhan waxay laga baran karaa doorashadii dhacday. Laakiin mar hadday doorashadii dhacday, wixii ka dhashay ee xuquuqa ama xuquuq la'aana ama Somaliland wasaaradda siyaasadda arrimaha gudaha wax yeelaysa inaynu kabnaa oo tala qaran ka yeelanna waa muhiim. Anugu waxaan soo jeedin lahaa wixii doorashada dildilaac ka dhacay ee isku haynta dalka iyo territory-ga iyo xuquuqda isu dheelitirka deegaanada iyo gobollada inaynu tala qaran ka yeelanno, waayo waa muhiim. Siyaasadda arrimaha dibaddu iyo arrimaha guduhu waxay ka turjumaysaa dal midaysan oo isku dhinac u socda. Kama turjumayso dhal kala socda oo aan xuquuq kala haysan oo aan isku qanacsanayn, kama turjumayso. Laakiin sidaynu dalka u midayn lahayn waxa weeye waa inaynu tala qaran ka yeelannaa oo gobollada dhani xuquuqdoodii waayey si gaara loo qadariyaa oo tala qaran laga yeeshaa. Waxaa kaloo aynu ka baran karaa doorashadaasu wax kastaba ha ahaatee si wacan bay u dhacday, laakiin wixii ka yimaaday ee dildilaac ka yimi innagaa laynooga baahan inaynu daweyno, weliba shirguddoon ahaan iyo talaqaraan ahaan hawsha in laga howlgalaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qodobkan ah maxaa laga baran karaa doorashada isku sidkanayd ee aynu saaka ka doodayno? Waxaa laga baran karaa arrimo fara badan baa laga baran karaa. Almuhiim, waxaa qaba marka u horraysa, mahad Ilaahay baa iska lehe, waxaa laga baran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu go'aan geesinimo ku qaatay inuu labadan doorasho qabto oo aan horey dalka uga dhicin, oo qodobka koowaad. Waxaa kaloo laga baran karaa in caalamka oo dhan arrintan uu ka hambaliyeeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo kordhisay arrimo fara badan oo aqoonsigii aan isleeyahay uu soo dhow yahay. Waxaa laga baran karaa in isxambaar la waayey. Waxaa laga baran karaa in kooto la waayey oo doorashaduna ay noqotay nin kastaaba siduu isu diiwaan geliyey iyo wixii u soo baxay, oo 90% gobollada bari loola jiray isxambaar, xildhibaan xildhibaan kule isxambaar ayaa ku dhammaaday meeshaas. Anugu aaminsanahay oo annaka xagga iyaga weliba gobollada bari loo badan jiray isxambaar baa tihin, aana cod baawar baanaan lahayn. Waxaan qabaa maanta inaanu cod ku soo baxnay aan taasna arrin muhiima ay tahay. Waxaan qabaa marka xagga gudaha loo soo noqdo, qodobkan wuxuu ka hadlaya arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo isku walifaaqan. Haddii arrimaha guduhu hagaagaan, waxaan qabaa ka dibaddu inay hagaagsan yihiin, waayo 99% bay arrimaha guduhu doorashadani kor u soo qaada oo arrimihii gudaha hagaagay. Mahadna waxaa iskale Ilahay baa mahad lehe, komishinka qarankana waa u mahadnaqayaa iyo wasaaradda arrimaha gudahaba oo arrin mugla ka qaadatay iyo cid kastoo ka shaqaysay arrintaas sidii doorashadaas dalka uga qabsoomi lahayd. Waxaan qabaa haddii gobollada qaar lagu dhacay, bariga Hargeysaba waa lagu dhacay, meelaha qaar baa ku dhacay. Taa annaka gaar noo maaha maanta, laakiin bariga hore waxaa gaar noo ahaa isxambaarka. Waxaan qabaa in ninkii maanta dhacay uu casharka uu ka baran karaa ay tahay laba qodob oo dadkaas ku dhaceen maanta, wixii beelaha dhacay ama gobollada dhacay. Taladii reerku aan midaysnayn oo dadku dadka kama badna, qabiil qabiil kama badna. Qabiilka sideed kun leh hadduu 15 nin soo sharaxo uu dhacaya. Taladiisi baa maqan. Markaa inuu isagu siyaasadaa muhiim ah ee uusan qarankana wax u sheegin, haddii aad qadarkii leeyahay doorashadana uusan ku cambaarin arrintaas. Waxaan qabaa reerkii sideed nin sharaxay isagaa isla degay. Hargeysa rag baa isla degay, reero dhan baa la waayey, barigana reeraa la waayey. Taladii reerkay taasi ahayd. Diiwaangelintoodii bay noqonaysaa. Marka waxaa qabaa doorashadani inay doorasho muhiim ahayd, ninkii hadhayna uu ka baran karo cashar uu ka baran karo beri doorashadu markay timaaddo inuu taladiisa mideeyo. Ninkii taladiisa mideyn waaya golahana wuxuu la imanaya talaan midaysnayn.
Waxaan qabaa talada reerka in la mideeyo, dib loogu noqdo. Ninka halka taagan inuu talada dibka reer, talada reerka dib ugu noqdo, saasaa qabaa anigu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, casharka aynu ka baranaa waa inay noqotaa inaynu taladeena damba midayno, inay noqoto taasaa qarankana wax taraysa, reerkana wax taraysa, gobolkana wax taraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.